الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, nicam fara badan oo lasoo koobi karin, tiri iyo tayo midna aan lagu koobi karin, ayuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Waxaana dhexdeeda nagu waajibayo inaan Ilaahay kaga shukrino ee aan kaga mahad celinno, si nicmada ay noogu sii socoto noogana sii jirto. Nicmada Ilaahay ku siina waxaa lagu ilaashadaa in Ilaahay looga mahadiyo, waxayna kaaga zuulaysaa ee ay mar walba kaaga wareegaysaa waxyaalaha macaasida iyo mukhaalafaadka sharciga ood la imaanayso. Nicamkaa Ilaahayna siiye, walaalayaal, way kala muhiimsan yihiin, wayna kala sarsareeyaan, wayna kala culus yihiin. Kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee laga yaabo dad badan inayna dareensanin, in si gooni ahaan looga warqabana u baahan, kana mid ah waxyaalaha nolosha ay ku taagantahay ka mid ah. Nolosha aan noolnahay tiirir badan bay leedahay. Tiirirkeeda qayb ka mid ah waxaa weeya ammaanka wey iyo nabadgelyadu. Nabadgelyadu, walaalayaal, la'aanteed wax badan ee diin iyo adduunyaba ay kuma suurtagalayaan. Sidaa daraaddeed ayaa markaad Qur-aanka iyo sunnada u timaadaan, yaa waxaad arkaysaan meelo badan iyadoo amniga iyo cunitaanka iyo cabitaanka amniga lasoo hormarinayo. Nebi Ibraahim calayhi salaam asagay wiilkiisa Ismaaciil markay guriga beytka Alla dhiseen Mako, masaajidka markay dhiseen, Ibraahim wuxuu Ilaahay ka codsaday subxaana wa tacaala in horta magaalada aamin ay noqoto, intaan waxaan la cuno iyo waxaan la cabo la gaarin, in Ilaahay horta amni ka dhigo. Rabbi ijcal haada baladan aaminan, Ilaahu mid lagu nabadgalo ee diinta ay ku badbaado, ee akhlaaqda ay ku badbaado, ee dhaqaalaha iyo sharafta ay ku badbaado, ee dadnimada ay ku badbaado, Ilaahu ka dhig. Markaa kadib baa wuxuu yidhi: warzuq ahlahu min athamaraat, waxay cunaanna Ilaahu ku irsaaqo, wax sii. Xadiidka nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa: midkii idinkan kamida waaga u baryo isagoo caafimaad, macnaha isagoo amni haystay, nabadgelyo haysto, caafimaadna qabo, wuxuu maanta cuni lahayna haysto, qofkaa wuxuu ka dhigan yahay adduunyadoo dhan baa isagoo gacanta loo geli ee loo soo koobay. Aayadda waxay ka bilowday nabadgelyadu, xadiidkana wuxuu ka bilaabay nabadgelyo. Nusuus kaloo fara badanoo sidaa tilmaamaysana waa jirta. Waxaa isweydiin mudan marka, walaalayaal, sababka looga bilaabay maxay tahay? Waxay leeyihiin culimmadu waa laba qayb, laba sabab baa ama laba arrimood ba waxay keenayaan in nabadgelyada laga bilaabo. Arrinka koowaad wuxuu yahay arsaaqda iyo waxyaalaha la cuno iyo biilka la raadinayo, waxyaalaha lagu helo ee lagu raadiyo waxaa ka mid eh ama ay kuu suurtogelaysaba inaad raadiso markaad nabadgelyo haysato wey. Markaad gurigaada nabadgelyo yahay, magaalada ay nabadgelyo tahay, markaasaa waxaad raadsanaysaa meelaad wax ka cunto iyo meelaad biil ka soo hesho. Laakiin haddii naftaada loo soo dhigto, biilka ma fikiraysid, meelaad irsaaq ka raadisana ma raadinaysid. Taa waa sabab loo soo hormariyay. Qodobka labaad, haddii ay wax walba guriga yeelaan ee cunitaanka iyo cabitaanka ay isdul saaran yihiin, nabadgelyana aad haysanin, meesha cuntada iyo cabitaanka ay tuurihiin ma sii joogaysid ee naftaada la baxsanaysa, cunitaanka iyo cabitaankana kuu soo dhadhami maayaanba. Taana waa sabab keenayo in, maxaa la yidhahaa, la hormariyo amniga kow laga bilaabo. Annagoo gaajana haynin ayaa in badanoo naga mid ay waddankii ka soo qaxeen.
Magaajo bay ugu soo qaxeen? Maya, waxay ugu soo qaxeen waa la yaqaana. Taas aan la soo cararnay ayaa waxay keenaysaa in cunitaankii cabitaankii laga hormariyo nabadgelyadu. Qiimaha uu leeyahay ayagoo dareensiinaya dadku oo baraya ayay ambiyada iyo intii wanwanaagsaneed dhammaantood, laga bilaaba Nebi Ibraahim calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaraya calayhi salaatu wasalaam, iyay waxay u taagnaan jireen amnigo. Habeenii maalin bay ka shaqayn jireen. Intaa kuma ayna gaabsan jireen, Ilaahayna waa weydiisan jireen inuu Ilaahay siiyo amni. Nebi Ibraahim guriga markuu dhisi, wuxuu Ilaahay ka baryay in nabadgelyo laga dhigo. Intaa kuma daynini, markii dambo haddana mar labaaduu ku soo laabtay. Rabbi ijcal haada albalada buu yidhi. Mar hore haada baladan buu ahay, nakiro ahay. Haddana haada albalada buu yidhi, beledkii hore oon horay hadda ka hore kaaga baryay, Ilaahu mar dambe waxaad haddana ka dhigtaa aamin, mid lagu nabadgalo Ilaahu ka dhig. Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyadii aabbihii mudday kala maqnaayeen, waad og tihiin. Waagi dambe uu dalbay in loo keeno. Agtayda waad ka dhergaysaan, nin wasiir baan ahay, guryo dhedheer baan indejinayaa, waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo waxaad xirtaan waad ka dhergaysaan. Sheekada uguma bilaabin. Wuxuu ugu bilaabay magaalada Masar soo galo, ogaadana inay nabadgelyo tahay oo lagu badbaadayo. Halkaasuu ka bilaabay. Nebi Muuse markuu cabsi dareemay xoogaa, Rabbi baa u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ogeysiiyey walaa takhaf innaka min alaaminiin baa layidhi. Ha cabsanin, adigu waa nabadgelyo baad helaysaa, waa lagu ammaangelinaya, waa lagu badbaadinaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu qabsaday ee reer Maka oo dhibka ogaanta u geystay oo gurigiisii ka soo saaray ee rafaaday ee inay dilaan intaasoo jeer isku dayay, wax ogaantay dhex yeeleenaad og tahay. Markuu magaaladii uu qabsaday, uu gacanta uu ku dhegay, ayagii oo maxaabiis ah ay hoos joogaan baa wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay waxa nabadgelyo iyo in la badbaadina buu u sheegay. Dhowr tusaale ayuu siiyey. Wuxuu yidhi guriga Abu Sufyaan ninkii gala maanta waa aaminkaa, lama taabanayo. Qofka hubkuu haysta iska dhigana wuxuu yidhi waa nabadgelaya oo aan dagaal u diyaarsanayn. Albaabkaa qofkii soo laabana wuu badbaadaa buu yidhi. Maxaa yeele meel aad amni ka jirin qofna kuma noolaan karo. Marka waa inay helaan ballanqaad ah inay badbaadayaan. Intaan loo ballanqaadin waxay cuni lahaayeen iyo inay xoolahooda dhex joogayaan ka hore waa inay amni helaan way. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha markuu jannada geeyo, waxyaalaha u ballanqaaday waxaa ka mid ah in lagu leeyahay jannada galo idinkoo aaminiin oo nabadgelli ah, dhexdeeda dhib kalama kulmaysaan, waad ku badbaadaysaan, waad ku nabadgelaysaan. Aayaad badan buu Ilahay inoogu sheegay. Culimmadu dadkii wan wanaagsanee, culimmada rag ka mid ah yaa waxaa la weydiiyey caafimaadka iyo amniga yaa fiican. Markaase waxay dhaheen maxaa iska galay, amnigaa ka qiimo badan. Tusaalay marka keeneen lagu fahmi karo wax. Waxay dhaheen neef ari ah hadduu lug ka jabo, maalmo kadib haddii la xanaaneeyo wuu iska caafimaadaya, soo ma? Dad malakamood u imaanin. Intuu xanuunsan yahayna wixii daaq loo keeno iyo doog loo keeno wuu iska daaqayaa. Laakiin asagoo caafimaad qabo oon meelna xanuunaynin meel ha lagu xiro, Qol yar ha lagu xidho, kadibna dhurwaa ha lagula xidho iyo waraabo, kadibna caws iyo wuxuu daaqa ha loo keenay inuu baldaaqayo ku day. Waxa tajribahaan loo yaqaana ma yahay? Neef mar horeba la noolay bahallada inuu yahay mooyaane, xoolaha caadiga oo la dhaqdo ayaga iyo duwaag meel wax kuma wada cuni karaan, suurtagal maaha, danay u baktinayaan mooyaane. Cabsi darteed bay wax u cuni karin ayadoo caafimaad qabto, laakiin ayadoo jaban hadday nabadgelyo haysato, wixii loo keenay way daaqaysaa. Taa waxay ku tusinaysaa waa marka koowaade wixii dhib iyo culaysku gaaro ay jidhkaada gaaro, waxaa mar walbaba ka daran waxay cabsay iyo nabadgeli darray ay kuu geyso ayaa mar walbaba ka daran. Gabagabada marka waxaan lee walaalayaal, amniga haddii amni la helo iyo nabadgelyo, ummadda diinteeda markaasay badbaadi, oo akhlaaqdeeda markaasay badbaadi, oo nasabkeeda iyo sharafteeda markaasay badbaadi, oo wada jirkeeda wax wada qabsigeeda markaasuu badbaadaya, maxaarimteeda iyo waxeedoo dhan in lagu tunto iyo acraabteeda markaasay badbaadayaan. Laakiin haddii amni la waayo, wax oo dhan waa isku fasakmayaan, wax badanna ma suurtagelayaan. Jamaacadana lama tukan doono, jumcana lama tukan karo, madarase iyo iskuulna ma furnaanayaan, subaxdii in la kalahaana arsaaq kale lama raadsan karo. Intaa iyo in ka badanba waxay ku xidhan yihiin in nabadgelyo la helo. Taa marka waxaad ka garatay nabadgelyada koox gooni ee ma khusayso, shaqana kuma laha, dowladna laguma hadleeyo, koox isu hilqaantina laguma hadleeyo oo isu taagtay, ee dadkoo dhan waa inay nabadgelyada ka wada qaataan, ay ka wada qayb qaataan. Ma aha wax muslimka lix u yeelo, ma aha wax gaalka lix khuseeyo, ma aha wax askar kilix ku gooni ah. Dhammaan nin walba waa inuu dhinaciisa ka qabto nabadgelyada, sidaa unbaana lagu badbaadi karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo wuxuu jecel yahay, wuxuu necib yahayna Allah naga leex. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
الله.